Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon taliyihii ururka saddexaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliya oo ku geeriyooday dagaal ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Itoobiya oo sheegtay inay marnabo ka tanasuleynin damaca doonista Badda Cas. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxayo dagaal dib ugu qarxay Soomaalida iyo Canfarta oo ka dhacay gobolka City. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan xisbiga talada haya ee Mexico oo ku guuleystay doorasho ka dhacday dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay taliyihii ururka saddexaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliya oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe maanta ayaa sheegaya in iska horimaad hubeysan uu ka dhacay deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaasi, kaasi oo u dhaceeyay ciidanka booliiska Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubeysan. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba ciidan, waxaana goobta ka dhacay israsaaseyn sababtay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku dhintay dagaalkani waxaa kamid ahaa laba xidigle Cabdiqaadir Maxamed Xaanshi oo ku magac dheeraa Juuqlaabe, oo ahaa taliyihii ururka daraawiishta booliiska gobolka Shabeellada Dhexe. Marxuumkani ayaa watay ciidamo booliis ay dowladda dhexe u dirtay gobolkaasi si uu u kala dhexgalaan beelo halkaasi hore ugu wada dagaalamay. Dilka taliyaha ayaa yimid kadib markii uu isku dayay inuu hubka dhigis ku sameeyo maleeshiyaadka deegaanka, balse ay isku dhaceen labada ciidan, kadibna dhaawac soo gaaray taliyaha uu u dhintay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku aadan shaqaaqadani lagu dilay taliyaha. Waa taliyihii labaad ee dagaal lagu dilo isla toddobaadkani, waxayna ahayd Sabdigii markii isna la qaarijiyey taliyihii saldhigga degmada Berdaale ee gobolka Baay, Caliyow Baariyow, oo ku dhintay dagaal dhexmaray booliiska iyo maleeshiyaad ku sugnaa halkaasi. Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa haatan waxaa ka socda colaad beeleedyo sababay khasaarooyin kala duwan, kuwaas oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka deegaanka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in marnaba ay ka laabaneynin damaceeda ay ku dooneyso Badda Cas. Macadka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa martigeliyay wadahadaladii labaad ee Badda Cas oo ka dhacay magaalada caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, kaasi oo halgudhigiisa ahaa baahida iskaashi goboleed ee Badda Cas. Madaxa fulinta macadka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo warbaahinta la hadla ayaa ku nunuucsaday muhiimadda Itoobiya u leedahay gobolka Badda Cas, wuxuuna sheegay in Itoobiya aysan marnabo ka tanasuleynin doonisteeda Badda Cas. Itoobiya iyo Badda Cas waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah. Itoobiya weligeed waxay halgan taariikhi ah ugu jirtay Badda Cas, waana arrin ku xeeran jiritaanka wadamada deriska ah, waxaana ka go-an inay meesha ka saaraan doonista Badda Cas, ayuu yiri. Madaxa fulinta macadka arrimaha dibadda oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey wuxuu ugu yeeray cadowga Itoobiya ee taariikhiga ah inay maleegayaan sidii Itoobiya looga saari lahaa wadahadalada ku saabsan Badda Cas. Si kastaba ahaatee, Itoobiya ayaa dooneysay inay ka dhabayso fulinta heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland 1dii bishii Janawari ee sanadkani 2024, kaasi oo ku saabsanaa in Itoobiya qeyb ee ka hesho Badda Cas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid damaca iyo doonista Itoobiya ee Badda Cas, iyadoo ku tilmaantay heshiiskaasi inuu xadgudub ku yahay madax banaanidii iyo gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dagaalo culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka bilowday gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta uu ka socdo tuulooyin ku yaala galbeedka gobolka dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkani oo socday labadii maalmood ee lasoo dhaafa ayaa wuxuu si gaara uga socdaa magaalada Dhuunyar iyo tuulooyin kale, waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi uu geystay khasaare badan, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha dhabta ah ee dagaalkani ka dhashay. Haddana dhinaca Soomaalida ayaa guulo ka sheegtay, balse warbaahinta ma xaqiijin karto sheegashadaasi. Ma jirto war rasmi ah oo ilaa haatan kasoo kala baxay dhinacyada maamulka Soomaalida iyo Canfarta oo ku saabsan dagaaladani dib ugu soo cusboonaaday gobolka City. Sidoo kale ma jiraan warar madax bannaan ama ilo.
Madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkani, maadaama ay adag tahay in la tago goobaha uu dagaalku ka socdo. Colaadan u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta wadaaga dalka Itoobiya ayaa weli wax xal ah laga gaarin. Colaadani ayaa salka ku haysa khilaaf dhanka dhulka ah oo muddo soo jiitamayay, waxayna tani sababtay in markiiba waqti yar la joogaba uu dib ugu bilowdo dagaalka Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkaasi oo keenay barakac baahsan oo ku yimaaday shacabka degan goobaha lagu dagaalamayo. Marar badan dowladda dhexe ee federaalka iyo kuwa dadka deegaankuba waxay sameeyeen dadaalo lagu xalinayo Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kale waxaa dadaaladaasi ka qayb qaatay dhinacyada Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Itoobiya, balse dhammaan dadaaladaasi waxay noqdeen kuwo aan qaboojinin colaadda ka dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkii ugu dambeeyay ee socday labadii maalmood ee ugu dambeeyay welina socda ayaa kusoo aadayay xilli dhowaan dowladda Itoobiya ee magacowday wasiir gaashaandhigga gabar Muslimeed ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Canfarta, taasi oo walaac badan ku keentay Soomaalida, maadaama weli colaadii ka dhexeysay iyaga iyo Canfartu, arrintaasina ay sii hurin karto colaadda. Intaa waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balminkana akhbaaraadka caalamka, warka kooban ee Hiiraanweyn. Doorashadii ka dhacday dalka Mexico ayaa la sheegayaa in guul muhiim ah uu ka gaaray xisbiga talada haya. Haweeneyda musharaxa u aheyd ee dalkaasi ayaa durbabo bilowday dabaaldegyo. Xisbigan talada haya ee guusha sheegtay ayaa waxyar kadib markii lasoo afmeeray doorashada ama codbixinta wuxuu tilmaamay in guul muhiim ah oo dhinaca natiijada doorashada ah uu ka gaaray, waa sida uu hadalka u dhigay. Haweeneydani ayaa markii ugu horeysay madaxweyne ka noqonaysa dalka Mexico haddii si rasmi ah loo shaaciyo natiijada guusha ay sheeganayso doorashadii ka dhacday dalkaasi ee Axaddii. Aragti ururin laga sameeyey natiijada ayaa lagu muujiyay in haweeneydan ay heli doonto 56% codadka la dhiibtay ee la tiriya, halka musharaxa mucaaradka ah ay heshay 30%. Haweeneydani oo da ahaan jirta 61 sano ayaa xilal kala duwan kasoo qabatay dalka Mexico, sida duqa magaalada ee dalkaasi. Intii ay ku jirtay ololaha doorashada waxay wacad ku martay inay isbedel weyn ay u horseedi doonto dalkaasi oo dhaca qaaradda Waqooyiga Ameerika. Warkii koobnaad ka daawanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka intaan ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idin leh sidaasiyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.